Laakiin ana milyan iyo shanaa ii tiilay, milyan shanta maalinkaas ii tiilay. Maanta ninka halka trilyan ee dollarka haysto way ka qiimo badnayd. Waxbaa dhacaya, qalbigaygaba kuma oolin. Soomaaliya ii qaatay. Magacaygu Jilaani Cali Xuseen waaye. Meesha iga dambaysa derbi ma ahan, waa hanti qaran horta iyo hanti Soomaaliyeed, una baahan horta in la daryeelo, horumarna loo sameeyo. Weli halka aad arkaysaana iga dambaysa waa bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed. Ciddii taqiinay wayba taqaanaa, ciddaan aqoonna hadda ha barato. Halkani waa halkii Soomaalida hantideeda ayaa tiilay, hantida shacabka iyo tan dawladda labadaba. Hantida meesha la dhigi jira waa lacag. Qofka wixii uu rabo oo markaas noloshiisa ka maaranto ee uu rabo in uu kaydsado ayuu keensan jiro, ku kaydsan jiray si fiican. Sababtaa Soomaaliyana waad og tahay, Soomaalina guryaha lacag ma dhigan jirin marka hore. Sida hadda qasnadaha dhulka loogu qoto looguma qodo jirin, ee bangigaa la geysan jiray si markaas horumar dalka uu ugu gaaro. Lacag horta taariikh iyo qisanay ahayd. Milyan 500 la iilaan, wax badan ma ii oolin. Dadaa 70 milyan, 90 milyan, 100 milyan ay u tiilay, laakiin ana milyan iyo shanaa ii tiilay. Milyan shanta maalinkaas ii tiilay, maanta ninka halka trilyan ee dollarka haysto way ka qiimo badnayd.
Ma ka qaadatay oo intaysan oo burburka ku dhicin, mise wixii la qaatay ayay ka mid noqotay?
Waxbaa dhacaya, qalbigaygaba kuma oolin. Hase yeeshee way dhacday, anigana kama soo qaadan, Soomaaliya ii qaatay, dacwona kama qabo.
Maanta oo waa burbursan yahay, muxuu u baahan yahay?
Wuxuu u baahan yahay waa qof walboo Soomaaliya dareemi kara ee ay soomaalinimadu ku weyn tahay. Qofkeenu ku weyn hadduu Soomaali muxuu yuu leeyahay amba bangi muxuu yahay, laakiin qofka soomaalinimadu ay ku weyn tahay wuu og yahay waxa uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dibudhis si jiilka soo socda waxay dhali doonaan loo dhaxashiiyo asigoo wanaagsan, sidii annaga aan u soo dhaxalnay oo awoowayaalkayn ay noo dhaxal siiyeen asigoo dhisan, annagana inaan dib u dhisno ee aan dhaxal siino kuwaan dhalno, kuway dhali doonaan. Soomaalidu ayadaa wax buubuunisa, wax saas weyn maaha. Qayaas ahaan hadda magaalada Muqdisho 3 milyanaa ku nool. 3da milyan haddii $1 calaa ruux laga qaado waa imisa? Waa 3 milyan oo dollar. Aniga baahiyaha gaarka qabo anaa bilaabaya inta ana ilamida iyo kuwa iga roomba waxaan rabaa inay igu daydaan si uu noogu dhismo oo waxa maanta ay ku dadaalayaan biri ay u dhaxashiyaan meel wanaagsan.
Adiga dhaawacan xaguu kaa soo gaaray?
Waa dagaaladii sokeeye, 4 biloodkii waaye. Oobiyaa igu dhacay anigoo iska xoogsanaya meesha loo yaqaano Sanco amba Banraama.
Marka xilligaas marka ma burburay keedkan mise wuu dhaawacmaysay mise dhaawacaaga horeeyay?
Saan uma burbursanayn, laakiin dagaaladu way ku dhaceenoo sanadkii labaad ayaa markaas u socdo, bishii labaad uu ka marayay.
Maxaad ugu dambeyn fariinaya bulshada Soomaaliya u gudbinaysaa?
Waxaan u gudbinayaa sida ay hadalkayga u arkaan amba ay u maqlaan inay wax u qabtaan.